Maamadu xanuunsan tahay oo gabadha yarayda u shaqaynaysay shaqadii ka tagtay, maamadaas tiri war anaa kafaala qaadaya biilka reerka, ma iska garato subax walba may shanta door soo geliso, labada door soo geliso, halka door xitaa soo geliso. Ta la wacayo qofkan la ilaahu bini aadam hanoo baahan yaa rabbi. Wallaahi bilaahi waa dulinimaa dareemaysaa. Qofka si xayi ah marba haddaa u tiraahda waxbaan ku siinaya, si xayiya u sii. Ciil ha ku dareensiinin, qoomama ha ku dareensiinin, murugo ha ku dareensiinin. Waxa yare Ilaahay baa kolley kugu soo dhibay. Adigu qofkan waxa aad siinaysid Rabbi baa ku yiri sii. Irsaaqad uu kugu lahaabay ahayd. Maalintuu xabiya biyo ahaabaa loo qoray loox maxfuudka ugu taalaa. Adna maxaa kugu taalay? Arsaaqada qaar ka mida hebel baa intaa ku leh, isna maxaa ugu yaalay? War hebel baa intaa ku leedaha. Marka kole waxaan wax Ilaahay qoree si xayi ah lagaaga helo oo nadiifa oo laabxaarnaan leh. Waxay tiri adigu isugu qolkiiba iskaga jiray, maanta way soo dirdhaa, berri haddaan laba cun soo diri mayso. Okay, haddana haddii la waco way soo diraysaa, 2 maalin kadib way haddana soo diraysaa. Ilaahay amarkan waa iska noolayn bay tiri. Alxamdulilah, sida hooyaday sheegtayba waxba maana waayi jirin bay tiri, daris fiicanna waa lahayn. Shaqo la'aan baa muddo dheer ahaa bay tiri, muddo dheer. Anigu waxay tiri waa macaaday, maalin walba waxaan arkaa bay tiri hooyaday fakaraysaa. Daawadii hooyo baa marmarka qaarkood waxay tiraahday xanuunku ku bataa oo sokorta ku kacdaa oo marba xaalad gashaa oon la silicsannahay oon la rafaadsannahay. Hooyaday darteed waxaan u bartay tiraahday nimanka xitaa aan shukaansado inaan shaxaado oon lacag ka qaado oon dhaho waxaasaan u baahanahay, ama aan ku dhaho hooyaday daawadeeda ii soo dir, heerkaasaan gaaray tiraahday. Horta alxamdulilah Ilaahay ayadana waxay tiraahday waa ka guuleysanay oo hooyo waxay tiri sonkortaas uma dhimanin ama dhibaato zaa'id oo ay ka kici weysay ma noqonin, hadba Ilaahay baa faraj noo furay tiri. Ayaantii dambe tusaan shaqa la'aan u ahaa oo xaaladeeda argagax isaga jirtay oon ciil iyo murugo iyo hameenkiisa isagoo ooyayay ayaa waxay tiri maalintii dambe hooyaday waxaa soo wacay wiil abtigay ah oo goor iigu dambeysay aana garanayn, annagoo yarar baa noogu dambeysay tiri oo qurbaha jira. Markaasuu iska wareystay xaaladeeda, wuu ogaa aabba inuu dhintay, wuu u tawaaducay, lacag yar buu usoo diray oo daawo ay ku gadato, xaaladeed bay uga warantay. Markaas wuxuu ku yiri tiri abtigaygaas shiikhna wuu ahaa, walaalay bal astakfaarta badiya adiga iyo awlaadaaduba, astakfaarta akhriya, astakfaarta faraj baad ku helaysaa, xanuunkan xitaa Ilaahay wuu kaaga caafimaadin karaa, shaqooyin khayr qaba awlaadu kugu helaysa, waxbarashadoodu way kuugu laabanayaan haddaa faraj rabtid buu yiri bay tiri astakfaarta akhri. Waana ag fadhiyaa bay tiri markuu hooyo hadalkaa ku leeyahay. Saa'ir bay tiri astakfaartan la sheegayo oo waxaas oo faraja lagu helayo oo hooyaday xanuunkeedaaba wax walba iga daran, hooyaday xitaa igu caafimaadayso, maan anigu xitaa bilaabo oon dadka ugu horeeyo. Waxay tiri astakfaartii baa bilaaba. Hooyana waxay tiri dee markii horeba qof iska mu'min ay ahayde way iska sii wadatay cibaadadeedii iyo dikrigeedii oo intaa farajada yaryara Ilaahay noo furayaba waxay tiri waa hooyo fadligeedii darteed bacna. Hooyo waxay tiri qof iska qalbi xaaran, samir badan, iimaan badan, naxariis badan, asturan, salaad badan bay ahayd bay tiri. Ilaahay amarkiisa waxyaabaha kaloo Ilaahay noogu gargaaray tiri hooyaday ma caban jirinin, annaga waxay tiri gaajo nafla ah oonan saaka dabshidanin bay waxay leedahay waa dharagsanna, halkaasaan joognaa, waxba nagama maqana. $1 baa ugu yara qof weligeed hooyaday oo si caadi u weydiinaysa ma arag bay tiri. Gabadhaas baa ugu dhaweyd oo tiri anaa kafaala qaadin, ayadaa waxay tiri xaalad bay uga sheekaysa, ayadaa tiri anaa kafaala qaadin. Hooyaday markay wacayso waxaad moodaabay tiri in la yiri malakumoodki baa kugu soo socda eh isdiyaari. Alyacani murugada hooyada ay dareemayso iyo culayska fuulaya macnaha. Adigu Ilaahay amarkiisa astakfaartii baan sidii u bilaabay bay tiri. Waxay tiri bil markaan waday, hadda waa bil, bil ma wax badan baa, waa 30 beri markaan waday tiri muddadaas kooban ayaa maamadii hooyo saaxiibteed ahayd ee habarirta ahayd ba hooyo socda waxay tiri walaalay gabadhaadii meel heblo shaqo kasoo baxday, waa magaalo aan magaaladeeda ahayn, baa odaygaygu hayaa oo uu igu soo wargeliyey, awlaadeyduna ma baranin kuliyadahaas oo fursadahaas ugama banaana. Marka gabadhaada aqoonteeda hadday ku kalsoon tahay shahaadadeeda iyo CV-geeda meeshaas ma u fasixi kartaa? Hooyo waxay tiri meeshaas ma aadi kartaa? Waxaa lagugu handadaya magaalada aniga kula joogay oo magaalada dhexdeeda ood ku dhalatay ood ku barbaartay ood ku baratay ood ku dhex shaqaysanaysay, maxaa moodaa haddaa meel kale aadeed? Maya iri bay tiri hooyo Ilaahay igu hallee, hooyoy Ilaahay igu aamin, tawakalka Ilaahay baan ku jiraa, waan cibaadaysanayaa, hooyo shaqadaas hay dhaafin baa iri bay tiri. Aniguna qof dadka dhex gala oo fara dheer dheer ma ihi, qof uruursan oo akhlaaq labaan aha hooyoy macaanay, saasaan iri bay tiri. Haye igu tiri bay tiri waxaaga diyaarso, sifiyadeeda waxayga adduunyadeeda saas isugu diyaariyay tiri. Ilaahay amarkii subaxdiiba habarir waxay igu tiri waa inaa baxdid, lacag gaari xitaa ma haysto, lacagta gaariga iyada iisoo diray tiri oon magaalada kale ku aadayo. Magaalada kale aan tagnay, imtixaanka maalinta aan tagnay maalinteeda kale waaba loo fariisanayay tiri. Imtixaanka waaba aniga kusoo baxay number 1 waaba aniga noqday tiri. Intaanan soo laaban awal waxaan islahaabay tiri inta imtixaanada saxayaan dad badan baa ku galanay tiraahday, magaaladaada kusoo laabo oo meesha ma rabin inaan sii joogo.